Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qabtay gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey kadib markii howlgal ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Xilli xalay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah laga maqlayay dhawaqa hoobiyaal ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri. Waxa uuna sheegay in walxahaasi ay dadka maqlayeen ay ahaayeen kuwa aanan dadka dhibaato u geysaneynin, isagoona xusay in kooxaha falka fuliyey ay ahaayeen kuwo qalqal ku abuurayay shacabka. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa waxa uu ka hadlay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lasoo dhigay xaafadda Jenaraal Daa'uud oo ku taala degmada Warta Nabadda. Waxa uuna intaa ku daray in dadka shacabka laamaha amniga ay kusoo wargeliyeen gaari ay ka shakiyeen in uu yaalay xaafadda, ayna ciidamadani ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan gaarigaasi, ayna warbaahinta usoo bandhigaan walxaha gaariga ka buuxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda aad ayaad u mahadsantihiin. Xalay waxaa jirtay magaalada in laga maqlaayay dhawaqyo dadka cabsi geliyey, dhawaqaasoo dadku markay maqlaayeen ay siyaabo fara badan ay u fasirteen. Dhawaqaasi waxuu ahaa nabadiidka ayaa waxyaabo baaruud ah oo dadka ay ku cabsi gelinayaan ayay waxay dhigeen in ka badan ilaa iyo 6 meelood oo magaalada ka mid ah. Dadka marka ay maqlaayeen waxay u haysteen inuu yahay dhawaqaasi madaafiicii wax lasoo tuuraayo, laakiin ciidamada ammaanku waxay sameeyeen baaritaano ay sameeyeen oo ay ku xaqiijinayeen waxaasi wuxuu ahaa. Waxay soo ogaadeen inuu ahaa waxaasi baaruud, baaruuddaasoo oo qarax samaynayso, waxna dadka aan gaarsiinaynin. Isla waqtigii oo xalay ay dhacayeen, laamaha ammaanku waxay sameeyeen baaritaano magaalada meelo badan oo ka mid ah, ayagoo baaraya baabuurta aan isticmaalaysa xataa jidadka oo aan laamiyada aan ahayn. Baabuur badan ayaa waxaan ku dhahay ayaa la qabtay, baaritaano fara badanaa la mariyey. Intii lagu guda jiray baaritaanadaasi ayaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud, waxaa lagu qabtay baabuur kaariba, baabuurkaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey sidaad aragteenba. Baabuurkaas waxyaabaha saarnaa waxaa ka mid ahaa madaxyada oo baasuukaha iyo haamahan loo isticmaalo qaraxa inay sameeyaan iyo qalab fara badanoo waxyaabaha qarxa ah ayaa aada looga soo buuxiyey. Waxaa u suurta gashay ciidamada in si nabadgelyo ah loo furfuro, iyadoo cidna aysan waxba gaarin, inay qaraxii cidaa uusan gaarin inay furfuraan. Waxaa qabtay ee furfurayna laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada NISA.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.